Hay-adda Islamic Relief oo kaashanaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa maanta deeq raashin oo dhammaystiran u qaybisay 836 qoys oo isugu jira barakacayaal iyo dadka nugul oo ay ka mid yihiin dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn munaasabadii qaybinta raashinkaasi ka hadlay Maxamed Cawil oo ah madaxa xafiiska Somaliland ee hay-adda Islamic Relief, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey raashinkan iyo dadka loogu talagalay.
Waxaan halkan ku qaybinaynaa raashinkii bisha Ramadaan ee qoysaska danyartaa iyo barakacayaasha magaalada Hargeysa, oo maanta ay halkan ku qaadanayaan 836 qoys, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo isugu jira barakacayaal, dadka baahiyaha gaarkaa qaba sida indhoolayaasha ama naafada, agoomo iyo qoysas kale oo danyara. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka oo nagala soo shaqaysay hawshan. Sidoo kale waxaan jecelnahay inaan u mahad celinno dadkii muxsiniinta ahaa xoolahoodii iyo hantidoodii ku soo deeqay in walaalaha muslimiinta ahi ay la afuraan xilliga bisha Ramadaan dadka danyartaa ee aan dhaqaalahoodu hooseeyo amaba hayntoodu ay hoosayso.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Mudane Maxamuud Yuusuf Cali.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu u adeegno dad nugul oo ay iska kaashanayaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda Islamic Relief. Xaqiiqatan, mahad Alle ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa si gaara mas-uuliyiinta hay-adda Islamic Relief oo aanu si wanaagsan u wada shaqayno, ugana wada shaqayno u adeegista dadka nugul, oonu iska kaashanno barnaamijyadan inta badan xilliyada munaasibka ah ee Ramadaanada iyo odxooyinka. Waxaa kaloo aan maanta halkan ka sheegayaa iyadana inaan shaqadan si wanaagsan loo soo xulay oo si qiimo badan loo soo xulay oo iska kaashadeen shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo shaqaalaha hay-adda Islamic Relief soo xulista dadka ka faa'iidaystayaasha dadkan. Waxaan maanta, sida uu sheegay Maxamed Cawilo iga horreeyo, mas-uulkii hay-adda Islamic Relief, maanta waxaa halkan ka faa'iidaysanaya dad barakacayaal ah oo ka socda kaamka Malowle oo 400 ah. Adigu tirada guud ee barakacayaasha ka faa'iidaysanaysaa waa 424 qoys. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysanaya 412 qoys oo dadka nugul iyaguna ah, sida carruurta iyo naafada iyo dadka kale nugeylka loo aqoonsan yahay. Tiradaasi waxay dhan tahay 836 qoys oo raashin la siinayo. Waxaa kaloo dheer afar kaam oo barakacayaal ah, waa Naasa Hablood E, Naasa Hablood B, Naasa Hablood, labada Naasa Hablood E iyo B, Maxamed Mooge iyo B, oo iyagana lacag caddaana la siin doono, qoys kastana la siin doono $50. Tiro 1400 oo qoysa iyo 100 qoysoo iyaguna dadka nugula, naafada iyo indhoolayaasha ah.